Kad noogu warramaysa annaga? Ma waxaad nimanaysaa qof yaroo malaayacliya baad nimanaysaa carruura.
Mee uu cododba meesha la kala tirsanayna ina sultaan ma shaqeynaya meesha.
Annaga Annaga hana codsanin. Xukuumadda Muuse uu haysta waa xukuumad habeen wel muu haysan.
War anagu waan aqbalaynaa doorashada ma aqbalaysaa niyo
Waddankuu jabiyey baan kuri, dhegayso. Suldaan Ayaanlaa diiday, Dhega Weynaa diiday, Suldaan Xasan baa diiday. Ma kuwii sulaadiintooda soo caayay baad hayday qabyaalada waday adigu na Ciise Muusaysane?
Iyo waxaa laga tegey cod baa meesha yaalay codkaaga.
Haddaba waxaanu ku nidhi habaar baad qabtaa, kula hadli mayne. Ciise Muuse habaar qabaatee, Ilaahay calaamaha ku ridanta naga tag.
Abaar ka daadiyey. War waxay ka dhitxaagi caaw baaba kacsiin.
War Mawlidow.
Ha way me macnaha adigu waxaad tiri soo maaha galbeedka cod baan ka helnay soo maha ma in boqolkiiba
Galbeedka codka ugu badan Kulmiya alan iyo Hilaac iyo Horseed, saddexdaasaa ugu cod badan xaqiiqda dee marka la
Gobolka Awdal maxaad ka heshay?
Gobolka Awdal dee Kulmiya 60 ayuu ku haystaa, 60% cod buu leeyahay.
Macnaha dadka codeeyey ma taqaanaa?
Waanaad ogaan doontaa, waanaad ogaan doontaa.
Meesha horta Codka yaqaana ma 181 cod baa yaalla soo maha?
181 cod baa yaala dee, dhowr iyo lixdan Kulmiya iskale.
Dee suu ku yeelanaya marka balkaa macnee inaad macnaysaa la doonaya.
De wuxuu ku yeelanayaa
Dadka codeeyey ma taqaanaa? 181-ka 100,000 baa, 100,000 ma gaadhaan xataa gobolka magarasa Awdal. Marka Kulmiye boqolkaa misuu ka helay ya?
60 baa ku 60 probability 60 weeyaan waa laba.
Boqolkiiba 60 buu ka helay. Waaye Gabiiley iyo Wajaale misuu ka helay?
Wajaale dee codkiisa isagu iga sirun nooye, ma garatay? Xisaabtaba kuma daranaba, laakiin kii Gabilay 90 70,000 oo cod baa halkaa loo yaala, waana la coday gebigeedaba Gabilay.
Waaye maya, macnaha codadka loogu talagalay Gabiiley, codadka loogu talagalay 88,000 oo cod bay ahayd. Marka haddii la badiyo dadka codeeyey 65,000 oo ma gaadhaan. Waxaa khasaaray cod ma garanaysaay.
Mawlidow, 60,000 weeyaan runtaa, 60,000 waa codeeyey.
Dhinaar ninkan
Codadka khasaare shay.
War waa idin salaamaya Mawlid.
Ma garata, waxaan anigu waan soo xisaabiyey. Adigu waxun baad iska leedahay.
Mawlid.
Intaasaan helnay, waxaan soo xisaabiyey oon 100 u sii qaybiyey
Cod baa cod may muhiimaddu waxa weeye lixdan kuma haysta soo maaha?
War Mawlid
Inaad ma garanaysaa.
Mawlid may maqashaa?
60,000 ha.
Mawlid abti, may maqashaa?
Ha way sida Cabdi Burco, Cabdi Burcaan siino.
Xaalad war horta waxa weeyaan
Idiin sheegaya faanka inaga daaya, doorashadii baa la yeedhinayaa. Bal qof walowba adoo miir qaba limitkana ma garanaysaa ee dabaqadiisa iska daaya, wax saxa sheega sida.
Oo, waayahay, horta niyow aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Marka koobaad horta waxa weeyaan guusheennu waxa weeyaan inuu doorasha dhacday nabad ay u kaadi bal nabad ay ku dhacday, deera deera aan ku hirdiyin doorashadaasuna dee waxa weeyaan waxaynu sugaynaaba natiijada tahay, ma garata?
Waa garta.
Kolley dee gobollada badhna horudhac wuu iska soo
Waxay noqotay caalamka oo dhan gaadha, sax. Intaa horta wanaagga Somaliland.
Wanaagga Somaliland inaad saddexda nina meeshan tartamayena, saddexda nina dee kursigaasunbay ku tartamayena, nina waxa weeyaan kuma tartamayni, ma garanaysaa inuu malab loga daraayo, ma garatay?
Aad iyo aad, mee wallahi beesha caalamka way ku farxday doorashada maanta, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Doorasho aad u wanaagsan oo gobonimo leh baa dhacday oo waxa weeyaan amnigeedu aad iyo aad 100% yahay oo dee ma garanaysa dadku sida waayeelka isu dhaafidayan waa la wada daawadaya tviyada caalamka, waayeelka oo la isdhaafida ayaad arkaysay, ma garatay?
Aad iyo aad, macaa dowladdii jaarkeennana aad bay noola shaqeeyeen oo iyaguna wax tuurtuura may samayn, sax, aad iyo aad.
Marka taas waa taas. Haddaba niyow midda keliya tee dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeyaan dad dhan baanu warqad kusoo qorannay cod, waxaan islahayn dadkaasoo dhan baa coday doona, 1,200,000 iyo xaagaad bay ahayd. Dadkii waxa weeyaan waxay isugu soo urureen waxaan 600ba gaadhin, ma garatay?
Mee macnaha dadka aad 40% waa xumaaday, sax.
Codad dadkaas way iska seexdeen, way inooga dhaceen, ma garaayo dee sababtaasuna dee waxa weeyaan iyo codadka intaa leega lahayay iyo inta waxa weeyaan maanta kala tagtay. Okay, haddaba muhiimadda meesha dee gobolkii Togdheer oo keliya ta aynu ogeyn oo waxa weeyaan 236 cod inoo yaaleen, 260kii waxa weeyaan sida imika 200 wax yar baa dheer haddaa dee faraa la taagtaago, ma garata?
Waay, gobolka Awdal imisa 100 bay gaadheen. Waay, imisa markaa Kulmiya ku xisaab?
Iyo gobolka Awdal 70 booba codkiisu sii yaacaya, ma garata?
Waa gartay, wuu ka hooseeya boqolka, wuu ka hooseeya 100 ma gaadhay horta.
Sax waa.
Gobolkii Awdal codkiisu 70 buu marayaa. Gobolkii Saaxile 90-ka ahaa, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu 60-ka hoos maro, waynu ognahay, ma garatay?
Gabiilayna waxa weeye 60.
Gabiley may waa Marood Jeexuna, dee Marood Jeexun baa loo xisaabinaya, ma garatay?
Member jeex, laakiin codkaasu dee Kulmiya dee loo tirinaya meeshaas. Marka waxaan doonaa way wax
Codkii Maroodi Jeex waxaa codeeyey cod 400 ah.
Waa gartay.
Waxa weeyaan isaga
Rasmiya lama hayo, laakiin Maroodi Jeex u dhaama meelaha kale oo dhan u dhaama.
de may Wuu dhaamaa goobaha gobollada kale u dhaamaa, ma garatay?
Sax.
Cod waxa weeyaan 400 ah iyo Maroodi Jeex ka soo baxay. Laakiin meelaha magaraysa gobolkii Sanaag dee waad og tahay xaaladiisa, soo isna ma ogid?
Ma waan ka warayaa bariga macnaha mucaaradka loo tirinaya, laakiin
Waxba ma yaalaan.
Qaladaad badan baa ka jira xaggaas, sax, sida galbeedka oo kale. Way soo koob marka. Mucaaradkaan siinaya, daablaan siin doonaa, haye.
Waayahay, anigu dee anigu wixii anagu haddaanu dee xisbigii Kulmiye iyo labadii urur ee cusbaa ee waxa weeyaan Hilaac iyo Horseed aanu nahay, horta labadaas way soo baxeen. Madaxweynahana dee waxaa anagu banaankuba noo yaallaa, waad aragtay dee kulley dee Mawlidow dee ninba kulley dhexdhexaad iska dhig ayaamahan baan anugu kooran lahaa, ma garat?
Maya, horta Ninkaa soo geliyay suuqa Horseed baa soo baxay, Hilaacna waa ku darteen, marka waa warkiina, laakiin weli wax dee runtii waa
Maadaamaad weriye tahay. Annagu waxaanu ognahay horta xisbigii Kulmiye xisbinimadii inuu naga dhacay kowdii.
Waa gartay.
Laakiin labadaa urur inay noo soo baxeen iyo madaxweynihii oo kursiga kusoo baxay, inaadeer annagu intaas baanu haynaa, waana dee kulley adna waxaa qoladii mucaaradkeed waxay sheegi doonaan waa la arki doonaa, ma garat?
Kulmiye dhacay maanta, mar anaaba qofkii koowaad sheegay bu ahaa Kulmiye inuu dhacay maanta. Ma Kulmiye waa loo waayo maxaafadku waxay focus gareeyeen codka madaxweynahay focus gareeyeen iyagu may xisbiga Kulmiye la soo saaro, laakiin Muuse Biixi wuxuu buu focus gareynayay meesha inuu madaxweyne noqdo buu rabi, sax. Mee kaas way kaasna ilaa hadda waa lasku haystaa. Way bal Daablow soo dhawow.
War Mawlidow, sultan waan ku salaamaya adigii asxaabta.
Waxaan ka rabaa tirada guud ay haystaan codadka
Mawlid, Mawlidow, malaanaa Dahbla ka horreeyey mise waad iga horraysiin?
Mee Daablaan siinaya kaad inaad
Ayana.
Mawlidow sultan, horta aad baan ku salaamaya dhammaanba asxaabta iyo dadkeena daawanayna aad baan u salaamaya. Niyo horta marka koowaad, niyo shacabka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarad ba aad baan ugu mahadcelinaya sida quruxda badan ee ay doorashadii amnigeeda iyo nabadgelyadeeda u ilaaliyeen, sida quruxda badan ee ay uga muuqatay shacabka reer Somaliland.
Weyn aad iyo aad waa mahadsan.
Aad iyo aad haa ay uga muuqatay dad ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo maxaa ku dhahdaayey dhan kastaba. Sidoo kale niyo Somaliland doorashadeeda dadweynaho dhan baa isha ku hayay.
Ma aqoonsi bay keenaysaa sida la sheegay, aqoonsi baa.
Haa, sawir aad u qurux badan baa maanta ka baxay, taasoo ah hambalyo weyn oo guud u ah dee dadka reer Somalilandba. Taa halkaasaan ka tegayaa. Horta Mawlidow, dee doorashadii maanta gobolada dalka oo dhan waa loo dareeray. Xagga bariga waxaan arkayay iyadoo laleeyahay ciidamay codaynin. Mawlidow, arrintaas waa iska been. Codadku intooda badan may soo xiroon. Hadda gobolka Sanaag oo kale oo anigu deegaan ahaan kasoo jeedo, deegaanada gobolka Sanaag intooda badani maanta caawa may iman magaalada Ceerigaabo, laakiinse ilaa berrito ilaa caawa saacadaha dambe inay kusoo xeroodaan baa la rajeynayaa.
Waa gartay.
Haa, marka weli codka natiijada saxda ah ee dee markaas deegaan kasta ama degmo kasta taala ama gobol kasta taala cidina war uma hayso. Dadkuna way codeeyeen, weliba si qurux badan baa loo codeeyey. Xagga bariga haddaan isku soo wada duuduubo, waxaa hogaaminaya isbahaysiga Kaah iyo Wadani baa hogaaminaya xagga codka hogaaminaya.
Dahablow, inaadeer hogaanka anoo kaa dhex gelin gobolada codadkooda sida loo kala helay iyo dee sida loogu magaraysa inta cod ee gobol kastaba ka codaysay intaana noogu dartid baa fiicnaan lahaa.
Faahfaahinta waa ku daraysaa macnaha gobolka.
Inaan ku daray horta Mawlidow, been buu kuu sheegaya qofka ku yidhaahda gobol kasta saacadan aynu taaganahay iminka gobol kasta intaasaa ka codaysay, been buu kuu sheegaya, waayo waxaa jirta sanaaduuq badan oo aan gobolada kusoo xiroon, degmooyinka weli soo gaadhin oo deegaanadii dee weli aan soo gaadhin. Waxaa jirta codkii guud oo aan la total garayn.
Laakiin Muraaqibka haya soo maha, muraaqibka maxaa muraaqibiintu waxay
Muraaqibiintu way hayaan, laakiinse si guud maxaa ku dhahday, marka hore tuulada codkeeda way markay ogaato, kadibna degmada loo soo gudbinayaa, degmada codka si guud isugu total garaynaysa, kadib baa gobolku si guud ugu dhawaaqayayo gobolka intaasaa ka codaysa, intaasaa khasaarowday, intaasaan codayn baa la odhanaya moogti. Marka de anigoo halka jooga, Mulidow, maxaa ku dhahday, de waxaan ka sheegaa waa been iyo propaganda. Runtii anigu weliba si gaaraan ugu xidhnaa oo walaalkay baaba wuxuu ka mid ahaa dee dadka muraaqibiinta ah.
De wixii walaalkii ii sheegi waayey inaan dadka u sheego anigu ceeb bay ugu tahay, oo uu ii sheegay de inaan weli cod sax oo natiijo ah aan maanta weli cidna garanaynin. Taasi waa taa. Laakiin sida guud waxaanu u ognahay gobollada bariga inuu xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay hogaaminayaan. Xagga galbeedka ee gobolka Awdal, iyada sidaas lamid anigu odhan maayo intaas codaysay.
Hilaac cod buu ka helay baa laleeyahay. Marka idinku xagga mucaaradku waxay leeyihin waxa soo baxay Wadani, Kaah iyo Hilaac bay leeyihin, sax?
Bariga soo maaha?
Cod buu ka helaa leeyahay, sax, waa gartay. Hilaac marka qolobo way ku dareen.
Laakiinse majority
Hilaac wuu soo baxay horta, saan aaminsanay.
Ahaa, Hilaac, I don't know, laakiinse majority bari waxa hogaaminaya Kaah iyo Wadani. Galbeedka gobolka Awdal oo kale, new sida dee codadka maxnaa loo soo gelinayay ama dee wasabada lagu soo dirayay ama dadkii dee reer Awdal markaan la xidhiidhnay ay noo sheegayeen, iyagoo kala duwan oo rag iyo dumarba le, waxay noo sheegayeen in horta codka koowaad ee madaxweynaha uu Wadani number one yahay. Kan ururada marka loo tagona, maxaa ku dhahda, goobaha qaar uu Hilaac, maxaa ku dhahda, hogaaminayo, goobaha qaarna uu ka hogaaminayo. Labadaasa aad iyo aad afka ugu badnaa. Gobolka Maroodi Jeex afartii iyo barhkiibaa sanaaduuqdii la xereynayey ugu dambeysay. Qof allaaliyo qof sheegi kara inta sanaaduuqdaas codka la codeeyey, inta xumaatay ma jirto. Laakiinse si guud in nabadgelyo ay sanaaduuqdaas ku xeroodeen, xoogaa qalalaasa yar ha dhaco, laakiin si guud ay nabadgelyo u xeroodeen baanu caddaynaynaa. Degmooyinka qaar baa jira codadkooda la furay oo la tiriyey, laakiinse dhammaan sanaadiiqda la tiriyey min bari ilaa galbeed waxaa dadku ay sheegayaan ama aanu ognahay in isbahaysiga Kaah iyo Wadani ay number one ka yihiin. Welidoo anigu anoon been ku darayn faanahayn inaadeer hadalkayga intaasaan kusoo afmeeraya.
Waa yaa kusoo xiga markaa? Wadani iyo Kaah yaa kusoo xiga?
Wadani iyo Kaah ururka kusoo xiga waa Horseed.
Waay, Horseed baad ku dartay, okay. Waay, xagga bariga waaya.
Ma bariga Horseed, bariga anigu bariga markaan ka hadlay, anigu si guud markaan uga hadlay Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed, saddex baa, maxaa ku dhahday, one iyo two iyo three ku kala jira, waa Wadani, Kaah iyo Horseed. Laakiinse gobolada bariga haddaad weydiisid, Wadani iyo Kaah baa number one iyo number two ya. Number three-ga waxaa soo gelaya Horseed oo gobolka Togdheer isaga laftirkiisa looga codeeyey. Marka anigu Horseed unbaa number three u hayaa.
Waay, commissioner mar dhoweyta 3 saacadood ka hor la waraystay ayaa dad wuxuu sheegay oo uu yidhi galbeedka waxaa ka soo baxay Halaac iyo Horseed. Ma fahamte? Labadaas horta caadi buu sheegay. Kulmiye isaga muhmal buu geliyey. Marka adigu waxaad leedahay bariga waxaa ka soo baxay Wadani iyo Kaah iyo Horseed miya?
Horseedoo dee Togdheer looga codeynayey, maxaa ku dhahda, cod buu ka helay Horseed Togdheer. Hilaac laftirkiisa cod buu ka helay. Laakiinse sida guud marka codadkii guuda intii maanta la tiriyey ama caawa la tiriyey ee la ogaaday, macnaha markii la eegay min bari ilaa galbeed, kaalinta koowaad Wadani baa ku jira, two-ga Kaah baa ku jira, three-gana Horseed baa soo gelayay oo haystay 40,000 oo cod. Waxaa haystay oo kaleeto, maxaa ku dhahdaayey, Wadani, maxaa ku dhahda, number one buu ahaa. Number two 65,000 ama 65K waxa uu haystay Kaah. 62 waxaa haystay gobolka Maroodi Jeex niyow, maxaa ku dhahdaayey, Kulmiye sida la cadaynayey. Horseedna number afar buu soo gelay, laakiin si guud dalka number three-ga Horseed baa soo geliyay, Mawlidow.
Waay, gobolka Hargeysa isaga gacanta lagu hayaa, cod badanna waa yaalaa. Waay, galbeedka mucaaradku maxay ka haystaan? Sa adigu warka haysa.
Halkaa maxay qaataa wax?
Haa, gaarayaabtood qaadanaysa. Galbeedka waa laba qaybood. Magaalada Boorama dhexdeeda Hilaac baa number one ku ah ururada, two-gana Kaah baa ku ah. Maxaa ku dhahay, number one waxaa ku ah Wadani iyo Hilaac iyo Kaah, saas isugu xigaan magaalada Boorama dhexdeeda. Waxaa jirta deegaano kale oo Xariirada ka mid tahay, Saylac ay ka mid tahay, oo aanu Hilaac isagu waxba haba yaraatee codah ka helin oo ay ururada kale kaga sarreeyaan oo number one ka yihiin. Markaa si guud gobolka Awdal number one, maxaa ku dhahday, Wadani weeyaan anigu saan xogta ku hayo. Number two waxa weeyaan Hilaac, number three-na waa Ka. Anigu intaasaan xogta ka haya, Mawlidow, weliba gaar hayo aad aad iga xogagaansan.
Horta dadka waxaan u cadaynaynaa xisbigii Kulmiye waa hadhay.
Wuu hadhay, ha.
Xisbigii Kulmiye isaga waa hadhay, sida magaranaysaa markaan meelo badan isu gegeynay xisbi ahaan wuu hadhay isagu. Laakiin ninka la leeyahay Dahablow, warar hoose ayaa waxay sheegayaan inuu Muuse uu soo noqday. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa inuu Muuse soo noqday?
Absolutely, arrintaa waan ka jawaabayaa. Niyo horta anigu, Mawlidow, sida xaqadaaba runta hadde ma odhan karo maanta tartan baa meesha, maxaa ku dhahday, laba xisbi baa tartamaya ama xisbiyaa tartamaya. Runtii kacdoon dadweyne.